Barnaamijka waxaa ugu muhiimsan maanta inuu ka soo baxa weeye in macallimiinta iyo muasasaadka waxbarashadeenu ay helaan taageero dhaqaale. Waxaan u diraynaa baaq dowladda federaalka ah in gobolka Sanaag la diiwaan geliyo macallimiintiisa sida gobollada kaleba oo u helaan xuquuqda ay helaan gobollada kaleba.
Hay-adda Hadaf ayaa magaalada Badhan ku qabatay kulan looga hadlayey aragtida iyo tallaabooyinka lagu horumarin karo waxbarashada deegaanka, laguna qareemayey in macallimiinta gobolka Sanaag ay helaan gunooyinka lacageed ee ay bixiso dowladda federaalka. Kulanka waxaa hadalla ka soo jeediyey xubno ka mid ah aasaasayaashii waxbarashada ahliga ah, kuwaas oo kale ah Guddoomiye Ibraahim Aadan Jaamac, Ustaad Maxamuud Ciyoon iyo Injineer Maxamed Axmed Cali Afrikaan, maamulka Hadaf, barayaal jaamacadeed iyo ka qaybgalayaal kale. Kulanka waxaa lagu xusay muhiimadda ay leedahay in dib loo qiimeeyo tayada waxbarashada deegaanka, caqabadaha haysta iyo in la iska kaashado sidii loo xalin lahaa caqabadahaas. Waxaa kale oo baaq loo diray dowladda federaalka si ay u taageerto goobaha waxbarashada iyo macallimiinta deegaanka sidii ay u heli lahaayeen gunnada lacageed ee ay bixiso dowladda federaalka.
Waxa weeyaan laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Factorada marka saameynta ku yeelan kara education quality maxaa ka mid ah? Heerka bulshadu ay tahay iyo heerka dhaqaalahooda ay tahay, iyadana dee waa number one oo loo baahan yahay. Saameyn bay ku yeelanaysaa tayadaas. Oo macnaha waa maxay? Iskuulku waxaa laga yaabaa inaanay lahayn dowlad fangaraysa, inaanay lahayn ciddaba yani wax tasha, community xoogga saar, waxaas oran male. Isagii iyo waxa weeyaan iskuulkii iyo waalidkii unbaa Ilaahay isbaday.
Haddii aan marka rabno in aan inagu aan isbeddel ku samayno ama aan tayaysiino waxbarashadeenna, aan tayaysiino ka gobol ahaan aan tay, waxaa laynooga baahan yahay inaan horta fahamsanaano in gaabkii inuu gaab jiro, siyaasadda waxbarashada caamka ee Soomaaliyeedna inaan helno, oo siyaasaddan gobolaysan ama beelaysanna waxbarashada ku salaysanna yani aan ka baxno.
Sidoo kale caqabadaha dabcan marka laga hadlayo macalimiinta, waxaa laga yaabaa macalimiintu intooda badan aan helin tababar ku filan. Waxaa la tilmaamaa dabcan marka laga hadlayo macalin tababarani wuxuu soo saaraa arday taya leh. Marka macalimiintu inta badan waxaa laga yaabaa inaysan helin tababar waxaweye ku filan.
Marka xanuunkii waa la dareemayaa iskuulkii iyo, laakiin waxaa muhiim ah in iskaashi uu jiro waalidka iyo iskuulka ah. Weliba haddaan hooyooyinku khayr badan bay qabaan, yani dadaalka koowaadna iyagaa bixiya, laakiin waxaad u malaysaa carruurtii inay xoogaa ka adkaadeen.
Laakiin factorka ugu weyn waxa weeyaan waa maamulayaasha. Annagu macallimiin baana waxba kama bedeli karno, laakiin factorka ugu weyn waxaan dhigan karaa, anigu waxaan arkay maamule marka imtixaanka secondary-ga centralized la gelayo, maamulayaal macallimiin ku siinaya lacag ku siinaya inay cheating sameeyaan oo leeyahay derbiga soo istaag, ha qish sameeyaan oo derbiga soo istaag, muraaqibkii oo imtixaanka ilaalinaya, si markaa iskuulkayga u noqdo iskuullada top 10-ka uu galo.
Inta badan waxaan ka hadalnaa in deegaanka la hormariyo iyo maxaan ku rahday maxaan ku horumaro iyo wadooyin iyo dad aqoon la soo saaro. Runtii waxaas dhan waxa ka horeeya in horta waxbarashada aan hormarino. Way qayb ka tahay maalgelin, in runtii kharash bay u baahan tahay. Marka waxbarasho laga hadlaayo waa wax aad u ballaaran, wax la soo koobi kara maaha. In maalgelin fiican la sameeyo waxna samayn kartaa waa dowlad iyo cid kaloo ka caawisa xagga waxbarashada iyo sida macallimiintu sheegayaan tayada macallimiinta oo aad loo kor lagu qaado.
Horta yaa waxbara dadka? Waxaa waxbarashada aada oo bara noqda qof shaqo waayey oo intuu soo bartay kulliyad kale markuu waddanka ku wareeray baa la leeyahay dee ama askari noqotid ama bare noqotid. Labadaas waa labada shaqo oo waddankeenna qof kale iskaga tuuro. Marka macalinka aan tayada lahayn ee lacagta u doontay goobta ayaa waxaa la rabaa inuu arday soo saaro. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaya marka conflictiga ugu badan halkaasuu ka bilaabanaya marka.
Sidii la sheegayay loo baalkeeyo, maamulku uu adkaado. Maamuladu hadda qaybtooda waxay sameeyaan in aanay macallimiinta la xisaabtamin oo ardaygii la xisaabtamin, oo qofku uu ku xisaabtamo mushahar maxaa kaa soo gelaya, mushaharka waxaa kaa soo gelaya markaa meesha tayeysiisid.
Dhibaatooyin inta badan, dhibaatooyinka qaarkoodna waa laga hadlaa, waa la ogyahay, waa la falanqeeyaa, qaarkoodna cidbaba uma jeedo. Waxaad moodaa xitaa in tababarada marka la qabanayana aan lagu soo darin, hadallada marka maaragta barnaamijyo la qabanayana aan lagu soo darin, ay kow ka tahay macalimiintu ardayda emotional say ula dhaqmaanin. Inta badan waxaa jirta iskuulka marka la joogo macalimiintu waa wada xanaaqsanahay dhonow de qofkan sidii haddeer la sheegayayba, dadka qaarkood inay meesha u yimaadeen iyagoo aan tababaro macalinimona aan haysan, maaragtay ay ka soo gashay.
Marka markuu qofka rabo inuu wax qiimeeyo ama yani tayo uu sameeyo, waa inuu horta dib u daraaseeya wax meesha ka jiro, iskuulkii dib ugu fiiriyaa, xagga macalinka, xagga manhajka, xagga waxa weeyaan agabkii, wixii oo dhan, buugaagtii, wixii oo dhanba markaa in uu dib u saxaa.
Waxaa kaloon u baahannahay iskaashigaasi wuxuu keenayaa in macallinkii loo xilqabo, macallinkii loo xilqabo oo macallinkii yani mushahar ku fiican la siiyo waalid. Hadda waxaa dhacaysa in macallinkii $100 inta la siiyo in la yidhaahdo yani imtixaankaas gal, ilaaba ilaa imtixaanka noo gal, adigu 100-kaa doolarna qaado. Marka ardaygii wuxuu sugayaa imtixaankii la qishayey buu sugayaa.
Inan baan arkay macallinkiis haystaan. Macallinkii baa yidhi, ninkan dhib baan ku haysanaayo, waalidkii iskuulkii maba imanayo, waalidkii lacagta ma bixinayo. Inankii baan ku yidhi isug. Inankii baan waraystay, buuggiisii baan soo qaaday, galaaska lixaad mise toddobaad buu ahaa. Cinwaankii oo Ingiriisi ahaa baan ku yidhi akhri. Uu akhrin kari waay. Maamulihii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi inankan dhibaatada haysata ma aha inan xun ma aha, laakiin waxa loo dhigayo baanu garanayn. Qofkii haddii aanu garanayn, waa halkii Ustaad Ibraahim sheegayey, ardaygu haddaanu garanayn wixii loo dhigayey waxba ma dhigan karayo.
Macallinkii asagii baa la qabsanaya, waxa la dhahayaa sababta ay ardaydaas u hooseeyeen maxay ahayd? Arday maalintuu class 1 gaaray loo bilaabay in warqad yar wax ka soo akhriyo. Iskuul buu dhigtaa, maamul baa iskuulkaas leeyahay. Macallimiintu waxaa laga yaabaa inaanay ability u lahayn ardayga ay ku eri karaan, oo macallinkii waa la qabsanayaa.
Laakiin haddeer haddii iminka halka ardaygu marka to hooyada tiraa hooyo iskuulka waa nacay, macallimiinta way maagtaa, iskuulkii laftigiisa waalidka baa ka qayb ah, waxbarashada ka qayb ah. Waxay dhahayaan iskuulkan waxa weeyaan wiilkeeda wuxuu ugu yidhi hadda aqoon uma laha hooyada ama aabbiyo, aqoon uma laha iskuulka tayadiisa, waxbarashadiisa ma oga, wiilka bedelkiisii ama gabadha bedelkiisii dhahaysaa. Kadibna iskuulkii wax lagu baranayay saasuu ku baaba'aya. Haddii arday ka mida iskuullada magaalada rabo inuu ka bedesho, in caqabad laga soo saaro ma bedelan karo ilaa uu bedesho magaalo kale u bedesho, saalan Ceelbu, Hadaaftimo, maxaa la yaqaanayey, Boosaaso, tuulooyinkan ku hareeraysan.
Haddaan ku horeeyo dabcan caqabadaha dhaqaale, waxay ka marka laga hadlayo qoysas fara badan baan awoodin waxa weye dabcan dhaqaalihii waxbarashada, dabcan ardaydii oo aan awoodin laftigooda, waxa weeyaan hadday noqon lahayd fiigii iyo agabkii waxbarashada iyo buwaagtii, taa laftiga waxa laga yaabaa marka arday fara badan inay waxbarashadii ka hadho.
Wixii waa la bedelay, marka waxba inagama soo socdaan xagga. Xaqiiqatan waa waxa haddeer magaciisa odaygaa uu sheegay ayay ka mid dee wax marka kugu soo gocdo way mugtahay. Marka waxaa muhiim ah barnaamijyadayadii gobolladan inaynu u kacno. Waa muhiim inaan helno iskuullo namuudaj ah oo innagii aynu samayno ayay ku fiicnaan lahayd. Barnaamijkanna aan guddiyo samayno, iskuullo aan u tagno, boolisiyo la dejiyo, nidaamyo lagu xaysmo, dal iyo dibad iskaashanno oo aan hawshu aan ka dhigno, u bedelno ficil badbaadin oo dadkaasi, ummaddaasi, maxaa la yidhaahdaa, loo badbaadinaya. Haddii kale dhibkii 30 iyo dhowrka sano ahaa dee saasuu noogu sii socon. Marka cid waxa weeyaan markaa wax nooga qabanayso, yani waxa weeyaan markaa yani maba jirtoba.
Gobolka Sanaag xaq buu leeyahay in sida gobollada kale macallimiintooda loo diiwaangeliyey oo ay u helaan waxa weeye gunno, inay u helaan waxa weeye oo ay laga diiwaangeliyo dowladda federaalka. Maxaa diidaya? Dowladda federaalka, dowladdeena Soomaaliyeed, waa in adeegeedu ina soo gaadha. Aragtiyahan aad u gadno waxaa ka mid ah adeega dowladda Soomaaliyeed ee loo siman yahay inuu deegaankeena soo gaadho weeye.